Lilcaalamiin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan rabaa in aan halkan kaga hadlo, maxaa la yidhahdaa, dulmiga oo lagu sameeyey urur siyaasadeedka MBU, anoo ah guddoomiyaha guddi-hoosaadka doorashooyinka ururka MBU. Xaqiiqdii annaga ka MBU ahaan ummadda waa nala yaabneed marka aan dhahayna waan ka qayb gelaynaa doorashada. Waxayna la yaabanaayeen wax hadda maanta dhacay inay soo socdaan ay u jeedeen, laakiin annaga inaan ka hor dhacno ma rabin. Waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha la sheegaya aan soo taabano, salka aan soo taabanay ahayd. Saad la socotaan, 25-ka bishaan waxaa dhacay doorasho oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Doorashada intay socotay waxaan la yaabnay oo aan aragnay qaldaad waaweyn oo ay ahayd in laga baaqsan karo. Tusaale ahaan, waxaan aragnay komishanaradii ka socday guddiga doorashooyinka oo campaign ugu jira ururka JSP oo leh "Shimbirta dooro, shimbirta dooro" ayagoo dhahayaan aragnay. Waxaan kaloo aragnay in accessibility ama fursaddii la siiyey shaqaalaha iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka ka socday JSP oo gudaha goobta sanduuqa ay ka campaign garaynayeen, ayaga oo u sheegayay dadka inay u codeeyaan shimbirta. Waxaa dhacday dad aan waxba qorin oo Soomaaliyeed oo raba inay codkooda dhiibtaan. Dadkii ayaga ahaa halkii la caawin lahaa waxaa tick-ta loo saarayay, maxaa la yidhahdaa, calaamadda JSP. Saasay marka horeba ku bilaabatay doorashada. Markii la bilaabayo sida sharciga ah, goobjoogayaasha door, maxaa la ama korjoogtayaasha markay meesha yimaadaan, sanduuqa in la furo, afkiisa hoos la aadiyo oo dadka la tuso inaysan waraaqo ku jirin la rabay. Waxaa dhacday in oo kormeerayaasheena ama dadka wakiiladeenna ah oo nagu matalaya doorashada loo oggolaaday inay gudaha galaan si ay goobjoog ugu noqdaan waxyaabaha meesha ka socdo muddo 3 saacadood markii codbixinta ay socotay. Taas marka micnaheeda ma aha, micnaheeda waxaa waaye in oo micnaha aan la hubin saacadahaas waxa socday. Waxaa dhacday marka muddo 3 saacadood doorashadii markay socotay aa loo oggolaaday wakiiladeena inay gudaha galaan. Taas waxay ku tusaysaa in meeshaas ay corruption ka jiray oo wax la isdabamarinayay. Inta doorashada socotayna komishanarada isheedaan ku arkay, waxa aan ka been abuurayo ma aha, iyo shaqaalaha JSP meesha u joogayba waa isku milnaayeen, waxay wada ahaayeen campaignero u campaign garaynaya JSP. Marka taas waxay ku tusaysaa in maxay aheeto meesha wax la musuqmaasuqayay. Waxaa kaloo daran, waxaa kaloo meesha ka jiray, waxaa la yidhi markii oo doorashada ay dhammaatay 6dii galabnimo ama 6dii maqrabnimo, korjoogayaashii waxaa la yidhi iska bax oo guryihiina aada. Annagana annagoo joogno xarunta guddiga dhexe ee xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa waxaana la yidhi meeshaan khataro amniya ka jiro, bannaanka iska baxa. Marka dhammaan waxyaabaha ishayda aan ku arkay oo meesha ka socday waxay ahaayeen musuq maasuq, waxay ahaayeen kushubasho. 10 saac oo galabnimo markii doorashada lasoo gebagabeyn rabay, reer JSP waxay soo qaadeen weerar oo aad moodid macnaha banaanbaxyadii rabshadaha watay oo kaleeto ah si ay u boobaan codadka. Marka waxaan dhihi karnaa wax meesha ka dhacay waxay ahaayeen disaster, wax meesha ka dhacay ma ahayn doorasho, natiijadeedana waa aragtaan. Intaas waxaa dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Waaberi oo MBU ku guulaystay wuxuu siiyey rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda degmada deegaanada Koonfur Galbeed, oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo si aan caadi ahayn noo weeraray, sheegayna in meeshaas asiga rabo in la siiyo. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inaan weydiiyo: ma ilaa intee aad bannaankaan nagu celcelin kartaa? Ilaa intee aad nagumaadi kartaa? Ilaa intee aad reer Koonfur Galbeed aad u cabiidin kartaa Aadan Madoobe iyo ragga la tiimka oo ururkaaga ku jiraan? Sababtoo ah in annaga doorasho qof iyo cod waa la yidhaahdo, aan dadaalno, aan oo maxay ahayd aan soo baxno, haddana codkeena aad noo diiddo, aad ku raaligelisay Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisa, waxa la oggolaan kara ma aha. Waa ognahay waxa godobta reer Koonfur Galbeed ah ka gashay markii Baydhabo ninka hadda jooga oo Lafta Gareen ah muddaxileedkiisa dhammaaday oo Baydhabo dagaalada ka dhaceen, waxaa samaysay hal sana ugu dartay, waxaa tiri hal igu qaato. Taas waxay dhashay in 7 sano meesha oo kuu joogo. Marka ma waxaad moodday reer Koonfur Galbeed Inay yihiin keliya Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo inta la halkamaalo oo ayaga isku tiimka ay yihiin oo JSP da ay ka tirsan yihiin. Taas waxaa waaye kolley naceebkaagayna tustay. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meeshii waraabo maxkamad ku.